Filsan iyo Xasan Yarana waxaa jirta dhaanto cusub oo yaa dhaxanta iga dugso ah oo inaba caadi ahayn oo waan ka helaa dookhayga.
Dabina ku jeclahay balanka dhaadhacshe, darka dhaxanta iyo darbiya ku noqda, darka dhaxanta iyo darbiya ku noqda, sharka dhaxanta iyo darbiya ku noqda.
Jeclahay balanka dhaadhashe.
Hee.
Waxaa lagu socdiyo dhigmiyaan ku shubaa.
Malaha fanku fidintuu ku fiican yahay iyo fagaaro walboo la tagee, marka meel lala fadhiyo waa iska faa'iido male. Waa xidigaha reer Jigjiga oo dulkaas iyo Nairobi ka soo jeedsaday say ugu jabiyaan bandhig faneed waayadan laga jintirinayay.
La dhisay xoogan dhinayn dhumucawoodiisan rani taaliyo unanima dherte.
Waa fanaaniintii da'da yareed, hobolladii ugu qaalisanaa, rag iyo dumarba isugu jira. Waa Filsan oo dhinacaa fadhida, waa Xasan Yare, waa Kafeeya, waa kuwii Nairobi. Waxaan u malaynayaa Bashiir wuxuuba noqdayba hadda kuwii kale ee Nairobi noqdayo Gaarisu isku bedelay. Baled Xaawana kuwaan ka maqlay.
Filsan Axmed, Xasan Yare iyo Kafeeya Sarhaye oo ay halkaa u sii joogeen Jaawi iyo xirtiisa ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyagoo show holaca soo harqinaya, kaasoo lagu qabanaya hoolka caanka ee Sarakasi Dome ee magaalada Nairobi.
Waa Sarakasi hoolku.
Hadal baa kaa.
Taariikhduna waa taariikh 4 Juun. 4ta Juun habeenkeeda ayaanu xadaraynaynaa.
Horta waxaan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar shanaad iyo ilaa 100 aan soo dhaweynaynaa si sharaf badan oo qurux badan aan u soo dhaweynaynaa fanaaniinteenna inooga yimaaday dowlad deegaanka, Filsan Axmed iyo sidoo kale Kafeeye Sarhaye Isxaaq iyo walaalkeen Xasan Yare. Maasha Allah, waa fanaaniin noogu qaaliha oo heese iyo dhaantaba isku darsaday. Waxaa kaga duwan yahay showgan aan idiin sheegayna showyadii hore, wuxuu kaga duwan yahay dhaanto iyo mataqaanaaye heesba labadiiba.
Soo jacayl daran laabta muu degin, soo daraada unti uma dayn, dugsiyo kama daba dhicin. Booqashiyo baaridiyo salahan baanu soo baxo, bulshadiyo dalkaba baahi weyn baanu qabay. Booqashiyo baaridiyo salahan baanu soo baxo, bulshadiyo dalkaba baahi weyn baanu qabay.
Filsan iyo Xasan iyo welibana Kafeeya, insha Allah waxaan rabnaa hadduu ilaa dhada habeenka inaan loo kala maqnaanin, fanaaniinta Nairobina garabkooda ay yihiin insha Allah. Waxaa weeye hoolka waa Sargaasi Dome, qiimuhuna waa qiimo aad u jaban oo idin raali gelinaya, waa $10 oo keliya.
Ama ku shilin.
Ama 1000 shilin sida aad u taqaanaan.
Oo shilinka Kenya.
Oo shilinka Kenya ah. Saacaddu xilliyada uu showga bilaaban jiray ma bilaabanayo, wuxuu bilaabanayaa 1 saac oo habeenimuu bilaabanayaa, 5 saac ama 6 saac oo habeenimona uu soo gabagaboobaya.
Maku ruuxey kalgacalku makugu ribaday, sida uu ii rabeeyey miyuu ku rartaa?
Waa fanaaniintii ugu carcarsaneed Jigjiga, waa hablihii lagu xisaabtami jiray, maasha Allah.
Kafeeya.
Kusoo dhawo, walaashay.
Bismillaah, waan dhowahay anigu. Horta waxaan dhihi lahaaba waa lasoo yidhi. Marka hore waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Nairobi dhammaantood, marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada sidaad noo soo dhaweyseen fanaaniinta. Sidoo kale barnaamijka ay la cilaamiyey waa taariikh 4 bisha Juun. Marka waxaan leeyahay waxaan iniin wadnaa, waxaan idinka nimid Jigjiga, horta waan iniin soo boholyownay. Marka waxaan leeyahay dhaantooyin, heeso, kuwii hore iyo kuwii dambeba, meeshaas xiin baa ka duuli doona.
Caawa way ka duwan tahay jawigu sida hore.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa horta aad baan idinka idin salaamaya.
Ka dhacay meesha.
Bidaartaa ka jarin gudda.
Daar waad leedahay dabxan.
Habar iyadana ku daray.
Habar
Aabbahay ayadaa isku ciidan ahaa Soomaaliya.
Arooska hooyada baad ka heesaysaa adna. Jir la dhisay xoogan dhinayn dhumuca oodiisan rani taaliyo dhalaad unaniman dherte.
Filsan Qurux, fanaanadan kala kacsan oo dhaanta iyo hees bakiila doonaba laga fisha, ayaa markay fagaaraha soo istaagto rag badan sidii firinjeerkii dhalaala.
Yaa lagu daadinaya? Mis yaqaanaa ruuxa lagu daadinayo.
Xidigtan oo sannadihii dambe Jigjiga iyo Addis Ababa u dhaxaysay ayaa socdaal saddex xagal ah Nairobi ku timid. Xagga kalena Filsan silsilad iminka unu bilaabatay oo ba'ley ah ayay jacayl baadigoob ugu jirtaa. Innagu waxaynagu wardambaysay iyadoo liicaato cagaajinaysa ee goormuu caashaqii ka lumay. Nafsigu waa cajiibe, ma iyada markeedii dib u soo calmatay?
Sabala reer kuma dhismee sirtiica shaqaanada heline ka soco, ka soco, hahaha, ka soco, tani way ku seegte. Barcilaa jacayl baylahigu heliyo cishqi baarudu ka kulula buseelayo hurdaynan bogtiyo, hurdaynan bogtiyo, ah hurdaynan bogtiyo iga dhaarayba.
Magac la'aantu waa bacawnime. Kabahda Cabdiaskari Tuubahaan waxaan silsiladan u bixin lahayn Baadigoob Jacayl. Daanto xirkan oo durbaba rag badan u soo xaydxaydanayaan heesteeda xigta ayaa la filayaa in Filsan si fiican loo rusheeyo. Waxayna ka bilaabatay kanaalka aan bahwadaagtanahay ee Jigjiga TV oo beryahani uu hayo sicir barar xanaaqa oo meeluu ka bilowday aanaan garanayn.
Adii Maxamed kaa dheeri, maxay ugu dhedhegeysaan ani mikrofoonka? Markiina waa hadasheen, markayga aan hadlo. Ee maya, soo in loo dhaweeyo lagu hadla maaha.
Waxaan maqlay weliba ay soo gaadhay iyadoo awdhiya ah inaad weli maada soo saareen dhaanto cusub oo silsilada ah, laakiin jacayl oo dakhara ma garata. Marka anigu waxaa ku jiraa baan malaynayaa ama aan rajeynaya inaan ka qayb qaato dadkaas si xun inaan kugu daadiyo, inkastoo u qalmin, inkastoo u qalmin inaan kusoo dhagaxeeya isku daya insha Allah.
Ma iskumayna
Weligay waxaan ahaa, war magacii adiga u yeeri jirteen muxuu ahaa? Dumarkan garab istaagi jiray, kii tuurta isagaa ilowsanaya, micnaha hiil haween baa la odhan jiray, ma garanaysa.
Yarta beerkayga degay ee qalbigu boqraday aan bogsoodee xogtayda hala soo bandhigay yarta boqo xanuunka ka baana dhaha bal inuu jacayl ku baxnaana hela inaan ahay bastay, inaan ahay bastay basar ugu waramo.
Dhanka kale, sargaaladda xoogga gaarka Kafeeya Sarhaya waan hubaa saldhigay joogto inay rag badan oo caan ah oo Maxamed Cumar iyo Guuleyd Casoway ugu horreeyaan isku soo xidhi lahaayeen, sida saldhigga Shibis ee ay la wareegtay taliya Samiira. Kafeeya oo soo jiidashada ku dheeraysa dhanka dhaantadana looga haray ayaa markiiba diyaarsatay dhaanto khaas u ah Soomaalida Kenya oo Islii, Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo dhammaan deegaanada NFD isaga dusaysa.
Baxsanay Gaarisiyo baaladkeeni Wajeer iyo beesha Mandheera bulshada degtahay barkhad weeyo bal kulankeenu waa bilkhayr. Been ma sheegayo aanan buunbuuminayn bahda Soomaaliyeed budhigooda tihiin.
Xasan Yare, dhaantayahankan da'da yar oo baryahan la soo qaban layahay, ayaa isna isha lagu hayaa wuxuu fagaaraha la iman lahaa. Maxamed Kaadheeri, Bashiir Jaawi, Abwaan Cayn, Rasmi Rays, Cabdi Shukri iyo qaar kaloo badan oon halkan lagu soo koobi karin ayaa ka mid a hobollada habeenka fagaaraha sarakaasi shidaya. Waa Cabdiaskar oo idiin leh reer Nairobi, shacniga qaalmaha hala shaamareerine, tigidhada showga shilinka u sii diyaarsada.
Sidii curad aan dhalayan ku dholdhooliye ayga dheeraan bildhahantada kama dharge.
Dhabarkayga sidii kugu sidii dhalaan ayga dhicin culeyskagu ima dhibe.
4ta Juun waxaa dhacayo show ay dhigayaan walaaladeen Kafeeyo Saarhaye iyo Filsan.
Oo nooga yimaadeen halkaas Jigjiga oo marti nooga ah magaalada Nairobi. Sharaf ayay noo tahay inaa noo timaadaan. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan fanaaniinta reer Nairobi ayaa showgaas ku idil.
Axsanay Gaaris iyo baaladkeeni Waje iyo beesha Maneera, bulshada degtahay barkhad barkuulankeenu waa bilkhayr. Na halkaasaan kaga baxaya. Filsan iyo Xasan Yarana waxaa jirta dhaanto cusub oo yaa dhaxanta iga dugso ah oo inaba caadi ahayn oo waan ka helaa dookhayga.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa horta dhammaan shacabka ku nool magaalada Nairobi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan idiin wadnaa barnaamijka in badan la xayeysiinayay la waday, insha Allah bisha 4teeda iyo sarkaas waa inoo ballana. Dhaxanta iyo dabaysha waan iska tusan doonaa insha Allah. Dabina ku jeclahay balanka dhaadhacshe, sarka dhaxanta iyo darbiya ku noqda, sarka dhaxanta iyo darbiya ku noqda, sharka dhaxanta iyo darbiya ku noqda.
Jeclahay balanka dhaadhashe, Waxaa lagu socdiyo dhigmiyaan ku shubaa.
Hee. Dhuuxa lagu socdiyo dhigmiyan ku shubaa.
Insha Allah habeenkaas.
Insha Allah heesuhuna sidoo kale.
Anigana Sidoo kale barnaamijku waxba kama hadhin, waa afarta, waa muxuu ahaa?
Sarkaasi.
Sarkaasi.
Heesuhuna waa lagama Heeso cusub baa jira oo inaba caadi ahayn
iyo heesaha meesha kama maqna. Fanaaniinta reer Nairobi waa jecleedeen, way ku jiraan, way joogaan.
Fanaaniin qaali u ah.
Kafeey heesay qaadayaan iyo Filsan iyo dhaantaba. Ani xitaa dhaanta cusub oo waxaa jirta ka hadlaysaa dhulkan, waxay leedahay: ubi xirima dheheera oo idiliyo aradka gaarisiyo ilaa haya Wajeer inahan arka waan.
Wow, inaba caadima. Marka waa idin salaamaynaa. Waxyaalo badan oo kale oo heesaha soo socda, heesaha inaan kasii hor dhacno ma rabno. Habeenka waa idin qancinaynaa insha Allah. Shacabkayga, welcome.
Raandhiiska taariikhda markuu reeba dhaxal fiican, markuu taga la raad raaco, noqo ruux la tabi doono, noqo ruux la tabi doono. Dadka raac qofkii toosan, ha ka dhigan rafiiq xaasid. Hoyga bilicda iyo bartama isli bulshadiyo barbaharta.